Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo waxay si weyn u hadlayaan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kaasi oo salka ku haya waraaqadihii iska soo horjeeday oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaruhu uu xilalka ka qaado wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda, isagoona u magacaabay mas'uuliyiin kale. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqado uu ku diidan yahay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable, isagoona sheegay inuu baalmarsan yahay dastuurka dalka. Khilaafka madaxda dalka ugu sarreysa ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah iyo mid doorasho. Haddaba bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa cambaareeyey xaaladaha ka soo cusboonaaday madaxda dalka, iyagoona madaxda ugu baaqay in laiskugu yimaado wadahadal, halkaasina lagu dhameeyo wax kasta oo keeni kara amni daro iyo qalalaasa siyaasadeed.
Annagu waxaanu doonaynaa in laga daayo waxyaalaha xunxun ee lagu garaafaynaya madaxweynaha. Qof bini'aadana weeye, aayad qur'aana maaha. Madaxweynuhu waa qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay. Wax badanna wuu qabanaya, waxna uu dhaafa, waxna waa ka lumayaan, laakiin maaha in hadalkiisii laga dhigo bahalkii been manisarka laftiisa. Annaga xumaan uma rabna, wanaag baan isaga laftiisa u rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu prime minister isaguna u yahay oo isagana hadalkiisa iyo qiimayntiisa meesha la geliyo. Marka annagu waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dowlad khayr qabta, waxaanu ka baryaynaa dowlad cadaalada, waxaanu ka baryaynaa karaamadii sharafkii Soomaaliya inay soo noqoto, waxaanu ka baryaynaa Ilaahay.
Inkaan nahay ummaddaan ka badhnahay, wiilashaan dhallay, dowladdaan dhallay, salkii ka soo uskadahaya ee lagu fadhiisanaya dhulka camal ahaa baan nahay. Annagu ma rabno, waan ka danqanaynaa. Dowlad cadaalad ahaan rabnay, iska qabsi ma aanaan rabin. Waynu inay noo curataan moodaynay. Niyadanadu kor bay ahayd, hoos ha noo dhigina. Gabadha masaakiinta ahayd meel ha lagu sheego. Xilliga isqaqabsi ma rabno, dibudhac ma rabno, horusocod baan rabnaa. Gabadha masaakiinta ahayd meel ha lagu sheego. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Gabadh
Ka dhacay dowladda hadda inay isku mashquusho iyada markii doorasho la geli lahaa, dalka horumar loo raadin lahaa, in ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, hebelow hebelow inay isku mid noqdaan waa laga fiican yahay. Waxaa waaye wax kasta way dhacaan, dhibaato way dhacdaa. Dowladda waxaa ugu baaqayaa in ay maxay ahayd israacaan, tafaraaruqa iyo buuqa iyo dhibka iyo maalin kasta Xamar unbaa dhibaato laga sheegay, dhibaatada inay naga bixiyaan oo dalka nabad oo ay ku soo celiyaan aan rajaynaa. Wasalaam.
Cabdifataax Maxamuud Xasan waa aqoon-yahan ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in khilaafka uu ka bilowday dastuurka, midba mid kale uu soo qaadanayo qodobo u gooni ah, waxaana uu sheegay in muhiimadda ay tahay in laysku tanaasulo si loo dhammeeyo doorashada.
Ra'yigayga markaan fiiriyo, dadku labay u kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey doorashada amniga keliya, qaarna waxay leeyihiin amniga waddanka oo dhan ayaa lagu wareejiyey. Labada aragtiyood oo iska hor imaanaysa ayaa is haysa. Meeshii dib loogu laaban lahaana waxay dastuurki laftiisana qodobo iska hor imaanaya jira. Marka waddankan inta badan dastuur keli kuma socdo, waxaa jira xaalo mastuur waxa la dhaho, golaha loo dhan yahay, madasha forum waxa la jiri jiray. Markastoo xaaladdu caqiranto, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah meel hoos fadhiisan jiray, xal kumeel gaarana laga gaari jiray ilaa inta laga gaarayo dastuur dadku u codeeyeen oo rasmi ah oo aan qabyo ahayn. Dastuurka meelo qaar wuxuu qorayaa inuu ra'iisul wasaaruhu xil ka qaadi karin wasiir ilaa uu madaxweynaha la tashto. Meelaha qaarna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha ayaa xil ka qaadi kara markuu rabo. Marka aragtiyadaas oo iska hor imaanaya oo dastuurkada ugu badan waa dastuurka, oo meeshii loo noqon lahaa, la raaci lahaa guidelinekii la raaci lahaa ayaa iska hor imaanaya. Marka dadkii waa isqabanayaan, khilaafkana dadka ma xumo. Ilaa iyo adiga dhowr madaxweyne iyo 20 ra'iisul wasaaraha waddankan isqabtay, dhammaantood ma ahayn dad wada xun, dad wada qariban ma ahayn, dad wanaagsan ay ahaayeen, laakiin wixii lagu shaqayn lahaa ayaa iska hor imaanaya. Waddankanna wuxuu keliya ku hagaagi karaa in dastuurkan la qabyo tiro, wax rasmi ah oo isku raacsan yahay afti loo qaado. Kadib markaa ninka qaban maxkamad sare la sameeyo, ninka khaldan waa la qaban karaa markaas. Hadda laakiin meelaa ku qabati male, meel dib loogu noqdo male, wixii waa iska hor imaanaya. Nin kastaba xarafka A iyo xarafka B buu soo daliilsanaya oo isku si u qoran oo awoodii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha sheegay. Taasaa keenaysa iska hor imaad badan inaana ilaa hadda xataa la kala saari karin war labadooda yaa khaldan.
Cabdilcagariye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto